Booqashadan ay si wadajir ah u sameeyeen maamulka cusub ee degmada Baydhabo iyo maamulkii hore ee xilka laga qaaday ee degmada Baydhabo ayaa waxay ahayd u kuurgalidda iyo ku wareejinta xafiisyada degmada Baydhabo maamulka cusub ee haatan la magacaabay. Gudoomiyaha degmada Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin oo dhinacyadiisa ay socdaan maamulka cusub ee degmada iyo maamulkii hore ee degmada Baydhabo ayaa kormeeray xafiisyada dowladda hoose ee degmada Baydhabo iyo kuwa maamulka degmada. Gudoomiyihii hore ee degmada Xasan Macalin Axmed Biikole oo ay la socdaan maamulkiisii hore ayaa mid mid u tusay maamulka cusub ee degmada waxyaabihii ay qabteen iyo waxa uu qorshaysanaa. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha cusub ee degmada ahna duqa magaalada Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin ayaa sheegay in wax badan lagu kordhiyey degmada xilligii uu ka tegayay iyo maantana isbeddel uu ka muuqdo. Ugu horeyntii, gudoomiyihii hore ee degmada Baydhabo Xasan Macalin Axmed Biikole oo warbaahinta la hadlay ayaa u sheegay in degmada isbeddelo kala duwan ay sameysay, kuwaasi oo ay kaabayeen bulshada qeybaheeda kala duwan, xilligana maamulka cusub ay ku wareejinayaan xafiisyo qalabaysan, shaqaale dowladaha hoose ah iyo sidoo kale goobo dhismahooda ay ka dambeeyeen maamulkii hore ee degmada.
Yani muxuu maayarka ku wareejihayn xafiisyadii iyo muxuu shaqaalaha dowladda iyo meel la muxuu agaasimayaashii kowka in yani xafiisyadii dowladda wareejina, qalabka yaala wala yaala tusna, yani muxuu ahay in walba kuma qonayn wala moqonayn lan erna hantida, maadaama ay tahay hanti dowladeed, hanti qaranna waxaa waaye sideeba wala dhowre. Marka ujeedadana waxay tahay in meel ku wareejina maayarka cusub xafiisyadii tiradii iyo xafiis walba cidda fadhiyeeda, yani muxuu shaqo kale yaa wareejiyaan hiraabton wala nin heli kale oo taa dowladda hoose shaqaalihii ciidankii le weli aanu aragna.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha cusub ee degmada Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin ahna duqa magaalada Baydhabo ayaa sheegay in wax badan ay sameeyeen maamulkii hore, balse isagana uu halkaasi kasii qaadi doono uuna gaarsiin doono meel sare.
Geedkana dabcan wejiga lamaad oo xil wareejin may buhayaa yaan gudubni un oo hiraabtun markaas degmada koyni kabacdan meel xafiis shir oo guud oo shaqaalaha oo mudaasi roogay may bala kula kulmay iyo dabcan xafiisyada oo dowladda hoose oo iyo mid mid lahan aragay. Marka ciidanka faraxsana qaabka may raaysa soo dhaweynta wanaagsan oo meerka hore imuji iyo may raaysa insha Allah may rajaynaha in open si buuxda may halkan wareeg shaqadii tan may si toos ah bilaw doono, maadaama bulshada walbadan loo sugahay in walbadan loo sugahay. Insha Allah ma rajayna may in may shaqo dardar leh oo dhaqsiya badan insha Allah bilaw doonta rajayna insha Allah. Ciidan maasan. Assalamu calaykum.
Cabdulaahi Cali Watiin oo ahaa agaasimihii madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa tiro laba jeer ah loo magacaabay gudoomiyaha degmada Baydhabo. Xilligan magacaabistiisa waxaa aada uga riyaaqay bulshada magaalada. Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Baydhabo.